Kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada halkan Wacana Midiyaad alaba kala socotaan wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darro ah, iyadoo amniga magaalada Muqdisho uu noqday mid gacanta ka baxayba. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ka dhacay falal dhowr ah, iyada oo la sheegay in dad rayid ah lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho. Dadka sida khaaska loo beegsanayo ayaa ah ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxgalka ama waxgaradka magaalada Muqdisho. Dadka falalka geysanaya iyo dadku shacabka sheegayaan in ay yihiin qaar ka mid ah ciidamada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii hore ee la magac baxay Badbaado Qaran, iyadoo oon la garanaynin sababta ay shacabka magaalada Muqdisho ama ganacsatada ay u leynayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in uu magaalada dhexdeeda jiro isbaaro ay dhiganayaan qaar ka mid ah dad aan la garanaynin heybtooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay kusoo laabtay dalka isagoo ku maqnaa dhankaasi Addis Ababa ayaa waxa uu ka bilaabay gudaha Puntland dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo ciidamada BSF ta uu u diray hanjabaado xoogan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo waxgalka Puntland ayaa shaki ku abuurtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya khilaaf iyo madmadow u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la sheegayo in ay ku aadan tahay magacaabista golaha wasiirada uu markii saddexaad uu madaxweynuhu ku gacan seeray ra-iisul wasaaraha, iyada oo la helay markii ugu horreysay xog muujinaysa khilaafkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo sheegay in aysan siyaasiyiinta maamulka Jubbaland aysan u safri karin caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sababta ayaan la garanaynin, laakiinse siyaasiyiinta iyo waxgalka kasoo jeeda Jubbaland ayaa sheegaya in ay tahay xiriirka xumaaday ee Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisa afraad 2 bilood gudahooda dalka dibaddiisa safar u aaday, iyadoo maanta uu tegay dalka Kenya. Safarka madaxweynaha uu ku tegayo dalka Kenya ayaa shaki weyn ku abuuray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha uu kula kulmi doono magaalada Nairobi safiirka u fadhiya Israa'iil dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay in uu la kulmi doono madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya, uu la yeelan doono wadahadallo ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo ay ka wada hadli doonaan, ka wada xaajoon doonaan xal u helidda caqabadaha isbeddelka cimilada, abaaraha, amniga iyo dhaqaalaha, waa sida lagu sheegay bejka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaar ah siinaya danta shacabka Soomaaliyeed in lagu raadiyo iskaashi iyo waxwada qabsi, waa sida hadalka ay u dhigeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan soo qaadan doonaa oo guud ahaan ama ku wada saabsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa qayb igala ah Maxamed Wacane oo garabka iga fadhiya. Maxamed Wacane, soo dhawow. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa amniga magaalada Muqdisho oo waayadii u dambeysay noqday dab dhagax lagu dhuftay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo shalayto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dilal kala duwan, kuwaasi oo loo geysanayo ganacsato iyo sidoo kale dad rayid ah, kuwaasi oon waxba galabsanin markii la eego siyaasadda qalafan ee ama qalafsan ee ka jirto gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay dhacdayba in la raadsanayo ama lagu raad joogo xubnihii hore la shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon ogeyn qaar ka tirsan dowladdiisii in lagu qaaday weeraro kala duwan. Shalayto waxaa dhacay xildhibaan aan dhehe ganacsado weyn, kaasi oo ka soo baxay xaruntiisa ganacsi islamarkaana kusii jeeday gudaha ama gurigiisa ayaa weerar lagu qaaday, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu toogtay isla meeshii uu marayay. Maalmihii ugu dambeysayba arrintan way dhacaysay oo way isdaba socotay oo isdaba joog ayay u dhacaysay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kaleeto dacwad gudbiyey qaar ka tirsan waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka ergoonayo hay-adaha amniga kala duwan, kuwaasi oo caqabado ku noqday in ay dadku si xora u socdaan, islamarkaana dhibaatooyinka u badan waxa geysanaya waxa ay ku sheegeen inay yihiin qaar ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada dalka, Generaal Oduwa, waxaana uu sheegay in ciidamadan hubka ku labisan ama hubka la soo gelaya magaalada Muqdisho islamarkaana dhibaataynayo in arrintaasi ka waantoobaan, wuxuuna amar siiyey taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada Kuwaasi oo ku amray in aysan jirin askari kala bixi kara hubka saldhigga uu markaasi ka shaqaynayo ama uu shiftiga kaga jiro. Arrimahaasi oo dhan waxba la kama abaynin oo xalayto u dambeysay waxaa dhacay in la dilo mid ka mid ah ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho, islamarkaana intii badanba taageeri jiray ama ka hadli jiray saaxadaha siyaasadda ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani waxay u eg tahay mid lagu waarsanayo xubnihii hore lasoo shaqaynayey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintan waa arrintii ay dacwada ka geeyeen ganacsatadan, ay ka dacwoonayeen, ka ergoonayeen, madaxweynaha u gudbiyeen, ee ay ku sheegeen inuu waxba kabedel ku sameeyo hay'adaha amniga kala duwan ee ka howlgalo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan ganacsigooda iyo sidoo kaleeto naftoodaba aysan ku aamini karin magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan 24 sac. Marka arrintan lesow waa arrin soo jiitamaysay, madaxweynahana waa loo horkeenay, ra-iisul wasaaraha waa laga codsaday, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ognahay in uun arrintan ka hadli karin maadaama uu ku cusub yahay xilka, islamarkaana xukuumad dhammaystiran oo fulineed uusan soo dhisin, haatanna amaradiisa inta badan ayn ka shaqaynaynin hay-adaha amniga kuwooda kala duwan. Oon ognahay xataa haddii taliyaha sirdoonka uu siiyo amar inuu inta badan uun ka qaadanaynin oo taliyuhu uu ku xidhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrinta keentay inuu amniga wadanka gacanta ka baxo oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho si isdaba jooga. Waxaa la toogtay brofesoro, waxaa sidoo kaleeto weeraro lagu qaaday xildhibaano, waxaa hanjabaado loo diray xildhibaano kale ayaguna oo sheegay inaysan amnigooda ku aamini karin inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka, oo ay sheegeen inay ku laaban doonaan goobihii laga soo doortay, kuwaasi oo xataa amni ahaan ku dhaabin magaalada Muqdisho, laakiin ay door bidaan inay ku aaminaan naftooda maadaama ay dhexgeliyaan dadkoodii iyo sidoo kaleeto eheladii ay ka imaadeen. Dhanka kale waxaa jira ayagana xildhibaano ilaa iyo xilligan aan kasoo qaybgelin kulamada kala duwan ee koramka baarlamaanka, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale wadanka dibadiisa, oo ayagu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan oo joogta ay kala kulmaan markii ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Marka arrintan waa arrin soo jiitamaysay, waana iska socotaa, waxaana dowladda laga codsaday inay tallaabo arrintaas ka qabato, laakiin ilaa iyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sheegin waxa uga qorshaysan dhibaatada iyo falalka amni darro ee kusoo badanayo gudaha magaalada Muqdisho.
Waa tahay, magaalada Muqdisho amnigeeda inuu xumaado waxaa qeyb ka abaalay ciidamada Badbaado Qaran oo ayaga laftirkooda magaalada dhexdeeda jidgooyooyin dhigtay, sidoo kale shacabka habeenkii laaya, taleefanada dhaca, dadka ganacsatadana guryahooda ugu dhaca. Arrintan miyaysan wax ka qaban karin madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka ay khuseyso ee amniga?
Horta waxaan ognahay markii hadda tusaale aanu usoo qaadano wadamada Kenya oo hadda daris aan lanahay, waxaa ka jira urur layidhaha Mungiki, kuwaasi oo dowladda si toosa ugu xidhan, madaxweynaha marka dalka jooga ama qowmiyadda ugu badanba kasoo baxa. Marka ururkan Badbaado Qaran waa mid sidaasoo kaleeto loo samaystay, waa mid la rabo in meeshii lagu duulayo ama dhibaato ah khalkhal amni laga abuurayo in lagu kaxeeyo loogu talagalay ayuu ahaa. Laakiin arrintii maanta dowladdii ayay haysataa, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha fashilka inta badan u keeni doona waxay ka mid yihiin ciidamadii ayaga ay gacantooda ku samaysteen oo ilaa iyo xilligan aysan qaramaynin oo ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale iyadana khalkhalka amniga waxaa ka qayb qaadanayo ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo haatan wax mushaara aan helin labadii bilood ee u dambeysay, kuwaayo ayagana soo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ka geysanayo. Marka arrimahan markii la fiiriyo isku soo duuduub, waxa dhibaatada abuuraya inta badan ee laga shakisan yahay ee dadku ay ka sheekeynayaan waa ciidamadii qaranka oo iyo ciidamadii Badbaado Qaran la baxay oo ay abuurteen madaxweynaha iyo sidoo kale xulufadiisa xilligii ay u tartamayeen xilka. Dhibaatada waxaa ka qayb qaadanaya waa un saddexdaasi gruub iyo gruubkan kaleeto asagana ah dhalinyaradan magaalada kusoo badatay, ciyaal weerar loo yaqaano, kuwaasi oo laftirkooda ku xidhan saraakiil ka tirsan laamaha amniga.
Waa tahay, madaxweynaha Puntland wuxuu kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Addis Ababa muddo kadib ah 6 sano intii laga xiray in ay maamul goboleedyada u safraan magaalada Addis Ababa. Markuu soo laabtay, olole xoogan buu ka dhex bilaabay Puntland dhexdeeda. Wuxuu hanjabaado u diray ciidamada BSF iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka fikir duwan arrintan. Maxay tahay waqtiga xilligan inuu bilaabo hanjabaadahan iyo dagaalkan?
Horta hanjabaadahan waa kuwa soo jiitamayey. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay tan iyo intuu soo laabtay in uu ka hadlo Dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo dusha u saaray Sacdiyo inay ka dambeyso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxa uu ku sheegay in iyadu mar walba khalkhal amni ay ka abuurto gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay ay iyadu mas-uul ka noqonayso. Mas-uulka waxaan u dooranay, ayuu yiri, in uu hogaamiyo wadanka, laakiin inuu dadka isku diro oo maana dooranin, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni yiri. Waxaa sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni asagana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ciidamadii sida gaadmada ama weerarkaba kusoo qaaday garoonka, kuwaasi oo rabay inay Sacdiyo Firimbi afduubaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan. Sida ciidamada PSF uu sheegay afhayeen u hadlay, waxa uu sheegay: "Waxaanu badbaadinaynay gudoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiyo," oo uu sheegay in ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, waa sida ay sheegeen. Marka arrimahan marka la fiiriyo waa arrimo siyaasadeed oo soo jiitameeyey 2dii sano, 3dii sane u dambeysay, kuwaasi oo isku hayeen ciidamada saraakiisha ugu sarsareyso oo ay kala tababareen marka la fiiriyo Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Sidaan ognahay, marka siyaasaddu halkaasi ayay salka ku haysaa. Dhanka kale waxaan ogahay Sacdiyo tan iyo intii ay xildhibaanka ahayd waxay weeraro afka ku qaadaysay madaxweyneyaashii kala duwanaa ee maamulka Puntland soo maray, uu ka mid ahaa Cabdiweli Gaas iyo Faroole, iyo dhammaantood ay ku sheegtay in ay si qaab qabiila ay wax u abaabulaan, islamarkaana aysan u ogoleen beesha iyada ay kasoo jeedo, waxba aysan u ogoleen gudaha Puntland inay ka noqdaan. Marka siyaasad noocaas oo qabiil ayaad moodaa inay ka taagan tahay gudaha Puntland. Guud ahaana ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ilaa iyo haatan waxay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso, taasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ay xal ka gaari doonaan haddii ay Sacdiyo ay wax dhab ka tahay. Marka guud ahaan waan sugaynaa waxyaabaha kasoo baxa.
Waa tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu u safray markiisa afraad 2 bil gudaheed ee dalka dibaddiisa. Wuxuu maanta tegay dalka Kenya. Booqashada madaxweynaha uu ku tegay dalka Kenya waxaa ku gadaaman hadalhayn fara badan, iyadoo dadka qaar su-aale ay iska weydiinayaan safarka madaxweynaha oo trabel ah. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waxa uu u tegay halkaasi in uu la kulmo, in uu kolka hore raaligeliyo madaxweyne Uhuru Kenyatta wixii 5-tii sano u dambeysay uu Farmaajo ku sameynayay. Sidoo kale waxaa leeyahay safar qarsoodi ah jira ama kulan qarsoodi ah oo ay ku yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo safiirka Kenya u fadhiya, safiirka Israel u fadhiya Kenya. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Arrimahaasi horta waa arrimo inta badan eedeyna, laakiin markii la eego midan ah in uu raaligelinayo, arrintaa raaligelinta waa iska muuqataa oo Kenya waxay ka xinaaqday safarkii koowaad ayay rabtay in wadankeeda lagu imaado, islamarkaana loo fasaxo qaadkii iyo sidoo kale waxyaabihii ganacsiga iyada faa'iidada badan ugu jiray oo laga xidhay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka, islamarkaana uu ka codsaday dowladda Kenya inay wax kala bedeshaan, maadaama xuduudda labada wadan ay xidhan tahay oo ay rabaan in ay ganacsigooda diyaarad ku keenaan, islamarkaana diyaaradii oo lacag ka buuxdo ay ceshtaan. Arrintaasi gebi ahaanba Soomaaliya way u cuntami weyday oo waxay sheegtay in gebi ahaanba arrintaasi aysan ahayn mid u qalanto ummadda Soomaaliyeed, oo markii la eego wax kala bedelashada iyo sidoo kale ganacsiga waxa uu ku imaan karaa in ay ayagu xagga wax kasoo qaataan wax un, hadday noqoto caanaha wadanka Soomaaliya lasoo geliyey ee raqiiska ah, iyo haddii ay noqoto wax kastaba, kalluunka, waxyaabaha khayraadka aadka u tirada badan ee wadankeena uu caanka ku yahay. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi Kenya waa iska diiday. Waxay u baratay in ay alaab intay geyso, qaad ay geyso tiro badan, ay halkaasi malaayiin lacaga ay kasoo qaadato, taasi oo beeraleyda Kenya intooda badan ay malaayiin lacaga ka samayn jireen bil kasta iyo sanad kasta wadanka Soomaaliya. Marka arrintaasi guud ahaan waa lagala hadli rabaa oo dowladda Soomaaliya way kala hadli rabtaa Kenya sidii wax loo kala bedelan lahaa, laakiin ma u malaynayo. Waxaan ogeyn in ilaa iyo haatan Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha dalkani Kenya, in uu sheegay in qaadka la furi doono bishan aynu ku jirno taariikh 5-teeda, laakiin arrintaasi Soomaaliya waa iska dhagatirtay oo waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan Kenya oo sheegay in wax kala bedelashada iyo sidoo kale heshiisyada noocaasi ah ay Soomaaliya wax ka yeeli doonto, laakiin haddii ay noqoto heshiis hal dhinaca oo hal wadana uu ku faa'iidayo, gebi ahaanba wadankeena uun soo dhaweyneyn. Hadalkaasi ood moodo hadalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay 3 sano ka hor xilligii wadanka Kenya qaadkeeda la joojiyey. Arrinta kale ee iyadana ah in Israa'iil uu la kulmayo, marar hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay in uu safiirka Imaaraat, safiirka Israa'iil u fadhiya wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta inuu la kulmay, islamarkaana halkaasi heshiisye ay ku kala saxiixdeen. Haatanna kan inuu la kulmo wax weyn kuma jabna, Kii horeba uu la kulmay oo sida dadku ay sheegayaan ay halkaasi heshiisyo hordhaca ay ku gaadheen. Marka guud ahaan marka la fiiriyo marka siyaasadda iyo sidoo kaleeto in wadamada Israa'iil iyo wadamo lamida lala shirkoobo ama lala hadlo ama lagala hadlo waxyaabo ku saabsan amniga, waxaad moodaa in wadamo hore oo muslimiina ay bilaabeen, oo Sacuudiga ugu horeeya uu ka mid yahay, wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, wadamo aad u tiro badan ay ka wada hadleen, maadaama haatan ay jirto xiisad u dhexayso ayaga iyo Masar. Haddanana waxaad moodaa in heshiiskaasi uun cuntamaynin, laakiin sida ay madaxweynaha iyo sidoo kale safiirku ay ku wada hadlaan unbaanu halkan kusoo gudbin doona hadduu eebiyada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaas ku koobaynaa falanqeynta koobneed ee ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad ku maqli doontaan.